Dilal qorshaysan, iskuday afgembi, khaarijinno aan loo meeldayin, sumayn iyo sidoo kale taba badan ayaa Ameerikaanka, si gaar ah hay-adda CIA-du, waxay isugu dayday inay kusoo gebagabayso noloshii hogaamiyihii caanka ahaa ee dalka Cuba, Fidel Castro, kaasoo dalkaasi xukumayay in ka badan 50 sano. Waxaa la yaab leh in CIA-du ay 630 jeer in ka badan ay isku dayday inay khaarijiso hogaamiyahaasi, waana mid ka mid ah waxyaabaha la yaab kale ee ku suntan taariikhda hogaamiyahan uu leeyahay. Haddaba, maxay ahaayeen iskudayadii ugu waaweynaa ee lagu khaarijin rabay madaxweynihii hore ee dalka Cuba, Fidel Castro? Kadib burburkii ku yimid Sofiyeetka iyo kala dhantaalidii ku timaaday dowladihii ku dhaqmayay shuuciyadda, Fidel Castro waxa uu noqday hogaamiye mayal adag oo sii hanta xukunka dalkiisa Kuuba, kaas oo uu hayay 50 sano. Waxa uu geeriyooday sanadii 2016 isagoo da'diisu ay dhan tahay 90 jir. Waxa uu u geeriyooday xanuun, inkasta oo iskudayo badan oo Maraykanku ay nafta ku dhaafin lahaayeen uu ka badbaaday. Wuxuu ahaa shaqsi caan ah oo dad badani ay kasoo horjeedaan, taageerayaashiisuna waxay ku ammaaneen inuu ahaa hormuudka nidaamka hantiwadaagga iyo ninkii dib u soo celiyey qarannimadiisa. Isagoo u dabaaldegay da'diisa 90 sano jirka ayaa haddana waxaa la shaaciyey in 637 jeer iskuday dil uu ka badbaaday, sida ay ku warrameen warbaahinta reer galbeedka oo baaritaano ku sameeyey. Hogaamiyihii Kuuba ayaa mar laga soo xigtay inuu yidhi: "Haddii aanan ka fogaanaynin dil khaarijin ah, waxaan ka qayb qaadan lahaa ciyaaraha fudud ee Olombikada, waxaan ku guulaysan lahaa abaalmarin bilad dahab ah." Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah shirqooladii lala damacsanaa Castro lama fulinin, sida uu sheegay ilaaliyihii hore ee Fidel Castro oo lagu magacaabo Fabian Escalante. Xog la faafiyey intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton ayaa daha ka qaaday in CIA-da Maraykanka, oo ah laanta sirdoonka dibadda Maraykanka ee ugu awoodda badan caalamka, ay hal mar bilowday baaritaanada la xiriira xayawaan yar oo ku sugan deegaanka Karebiyanka. Qorshahan ayaa ahaa in la helo shay u eg qaabka xayawaan yar oo biyaha badda cawska gala, kaasoo cajabiya Castro, maadaama uu aad uu u jeclaa dabaasha, iyadoo uu laga buuxinayo walxa qarxa si aanu u qarxin ka hor inta uusan qaban madaxweyne Fidel Castro. Qorshe kale ayaa ahaa in la sameeyo dharka dabaasha oo shaar ahaan loo xiro, oo laga yaabo in cudur halis ah oo maqaarka ah uu ku dhaco hogaamiyaha haddii uu xirto. Dhammaan qorshayaashan waa kuwo lagu fashilmay oo aanan u fulin sidii loogu talagalay. Mid ka mid ahaa haweenkii ay isjeclaayeen Castro oo lagu magacaabi jiray Marita Lorenzo ayaa waxa ay saxiixday heshiis khaarijin ah oo ay la gashay CIA-da. Waxaa lagu wareejiyey dawooyin sun ah si ay ugu darto cabitaanka uu cabayay hogaamiye Castro, balse Fidel ayaa gartay iskudayga dilka khaarijinta ah, waxaana la sheegay inuu u dhiibay qorigiisa halkii uu u isticmaali lahaa inuu iyada ku dilo. "Ma i dili kartid, ma jiro qof i dili karaa, Mrs Lorenzo," ayuu Mr Castro ku sheegay waraysi uu siiyey New York Daily. "Waxaa iga soo fuqday neef, sababtoo ah wuu igu kalsoonaa aniga. Intii uu isku kayduubay oo uu laabta igu qabtay ayuu dareen jacayl waxa uu igu yidhi, 'Waqti wanaagsan aan wada qaadanno ee iga dhaaf khiyaanada.'" Iskudayga kale ee dilka ah ee caan baxay ayaa ahaa mar Castro qorshe loo degay sanadii 2000, markaas oo la qorsheeyey in dhowr walxaha qarxa ah la dhigo goob la filayo in uu ka hadlo oo ku taala dalka Panama oo ka mid ah dalalka ku yaala Latin America. Qorshahaasi waxaa fashiliyey ciidamada ammaanka ee Castro. Afar qof oo uu ku jiro nin u dhashay Cuba oo baxsad ah oo wakiil u ahaa CIA-da oo lagu magacaabi jiray Luis Basado ayaa la xiray, balse markii dambe waa la sii daayey.
Waxaa sidoo kale jiray qorshayaal lagu doonayay in Castro, oo sidoo kale loo yaqaano ninkii garka weynaa, loo maldaho oo loo ekeysiiyo kaftan, balse dhab ahaan ahaa dil khaarijin ah. Mid ka mid ah qorshayaasha khaarijinta ahaa waxa uu ahaa in loo geliyo kabihiisa sun intii uu ku guda jiro socdaal dibadda ah, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in garka laga jaro. Balse qorshahaasi waa la fashiliyey kadib markii madaxweyne Castro uu dib u dhigay safarkiisa. Castro waxa uu sameeyey taxadar aad u fara badan wixii markaa ka dambeeyey si uu uga fogaado dadka qorsheynayay in ay dilaan. Sanadii 1979-kii, isagoo u socda magaalada New York ee cariga Mareykanka oo uu khudbad ka jeedin lahaa shirka Qaramada Midoobay, ayaa waxa ay ka joojin waayeen wariyeyaasha su-aal la xiriirtay inuu watay jaakadda aanay xabaddu karin. Intii uu iska siibay shaarka ayaa waxa uu tusay laabtiisa. "Waxaan xiranahay finaanad caadi ah oo aan wax gaar ah ahayn," ayuu yidhi hogaamiyaha, isagoo si jeesjees leh arrintaasi saxaafadda Ameerikaanka ah ugu maldahay. Tobaneeyo sano ka hor, sanadii 1975-kii, guddiga sanadka Mareykanka ayaa kashifay sideed shirqool oo ka dhan ahaa nolosha Castro, iyagoo oo adeegsanaya waxa ay guddigu ugu yeereen maskax qarxinta. Shirqoollada kale ee caanka ah ee hogaamiyahan ka dhanka ah waxaa ka mid ahaa in la hubeeyey askar jabhad ah oo la isku dayey in ay weerar dhabagal ah gudaha dalkiisa ay ku sameeyaan, hase haatee waa uu soo afjaray. Sidoo kale taariikhaha caanka ah ee hogaamiyahan lagu xusuusto waxaa ka mid ah musiibada loo yaqaano musiibada gantaalaha ee Kuuba, taasi oo 1962-kii uu hogaamiyahan caalamka ku hogaamin gaaray dagaalka saddexaad, kadib markii uu Midowgii Sofiyeeti ka codsaday in dalkiisa uu si sir ah uga dhiso nidaamka gantaalaha ee garaaci kara Washington iyo magaalooyinka kale ee Mareykanka. Sofiyeetka ayaa dalabaadkaasi aqbalay lixdameeyadii, waxaana halkaasi la dhigay madaxyada gantaalada oo lagu rakibay. Iyada oo nuclearkii loo sii wado ayaa diyaaradaha waxbasaasa ee Mareykanku waxay ogaadeen halka gantaaluhu ay yaalaan iyo in nuclear lagu xiri rabo. Taasi waxaa ka dhashay musiibadii weyneyd ee caanka ahayd. Taariikhdaasi waa lama ilaawaan, kadib markii Mareykanku uu go'doomin kusoo rogay dalka Kuuba oo uu bad iyo cirba ka xiray. Maraakiibta dagaalka ee Ameerikaanka ayaa isku gadaamay xeebaha iyo biyaha caalamiga ah ee ku hareeraysan Kuuba. Waxay u diideen maraakiibta kale ee laga lahaa dalka Sofiyeetka in ay gudaha u galaan ama sahayda ay sidaan ay gaarsiiyeen Kuuba, ilaa iyo laga takhalusayo mashruuca gantaalaha istaraatiijiga ah ee Sofiyeetku uu ku rakibay dalka Kuuba oo wax ka yar 90 mayl u jira dalka Mareykanka. Xiisadda ayaa faraha ka bixi gaartay, waxaana lagu sigtay madaxweyne Khrushchev iyo sidoo kale madaxweynihii xilligaasi ee Mareykanka in ay dagaal qarka u fuulaan. Hase ahaatee xiisadda waa lasoo dhexgalay oo hogaamiyayaashii Yurub ayaa isku dayay labada dhinac inay ku qanciyaan in wadahadal la galo si looga baaqsado dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dhinacyada ayaa waxaa laga codsaday in tanaasulaad ay muujiyaan. Sofiyeetku waxaa la sheegay in uu dalbaday in haddii uu Mareykanku doonayo in gantaalaha nuclearka ah uusan dhigin Kuuba, in Ameerikana ay ka qaado dalalka kale oo ku yaala bariga Yurub, oo xitaa Turkiga waxaa laga qaaday nuclearkii u yaalay Mareykanka si looga baaqsado in Ruushka loo dhowaado ama xuduudaha ee dowladihii laysku oran jiray Sofiyeetka ee ku xooganaa bariga Yurub. Tallaabooyinkaasi waxaa udubdhaxaad u ahaa damaca sarreeyey iyo hanka uu lahaa madaxweyne Fidel Castro, kaasi oo uu rabay in Mareykanka uu ka weeciyo awoodda uu u leeyahay in dalkiisa uu mar un qabsado. Iskudayada Mareykanka ee khaarijinta ah intaasi kuma hakan. Boqolaal iskuday oo aan lasoo koobin karin ayaa jira, kuwaas oo qaarkood saxaafaddu aysan si toosa u tabin. Waxaa jira dad badan oo isku dayay in goobo fagaara ah oo ku yaala dalka Kuuba ay ku toogtaan hogaamiyaha. Iskudayadu intaasi kuma eka. Waxaa jira kuwo la yaab leh oo u badan sumaynta cuntadiisa, hase haatee inta badan waxaa kashifi jiray sirdoonka uu lahaa oo ahaa kuwo adag. Sidoo kale dadka reer Kuuba ayaa waxay aad u jeclaayeen hogaamiyaha, sidaasi daraaddeed waxaa inta badan ay kashifi jireen haddii ay arkaan waxyaabo aysan hore u baran oo haddii hogaamiyuhu uu dhexda ka galo laga yaabo inuu ku geeriyoodo. Iskudayada Maraykanku ma aysan joogsan. Mid ka mid ah shirqooladii lagu guulaystay oo ku dhowaa laba jeer ayaa ahaa in daroogo sun ah loo diro dalka Kuuba, waxaana loo dhiibayay dad si ay ugu dilaan madaxweynaha. Halkaa markii arrinku marayo, madaxweynihii hore ee Maraykanka John Frank Kennedy, kaasoo ogolaaday duulaankii lagu doonayey in lagu afgembiyo madaxweyne Castro sanadii 1961-kii, ayaa isaga qudhiisa la qaarijiyey, iyadoo sarkaal ka tirsan CIA da uu u dhiibay qalin sumaysan wakiil Kuubaan ah si uu u dilo madaxweyne Castro.
Hase haatee arrintaasi si la yaab leh ayaa waxaa u fashilay hoggaanka ammaanka ee madaxweynaha, kuwaasi oo gacanta ku dhigay qalinka iyo saraakiishii lahaydba.